Magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo culus oo u dhexeysa mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Mucaaradka qaybo ka mid ah waxa ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxa ayna wadaan abaabul ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Go'aankii ay golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ay soo saareen amaba ay ugu baaqeen in gogoshiin oo mucaaradku dalbadeen dowladdu ay qabanayso, waxaa ka taagan khilaaf xooggan. Waxaa soo baxaya Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Rooble oo madasha samati bixinta ah oo uu Koofi weheliyo, iyo sidoo kale maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland ayaa waxa ay isku raaceen in shirkaasi dowladdu ay iclaamisay la qabto oo aan warna laga keenin. Laakiin shirkayaa loo diraya, waxaa loo dirayaa shirka Puntland, waxa ay diraysaa ninka la yidhahdo Jaamac Dabaraani iyo rag kale. Madasha samata bixintana waxa ay diraysaa xubno kale oo dhalinyaro ah, kuwa oo aan siyaasiyiin waaweyn ahayn. Jubbalandna sidaasi la mid ah, wasiirka warfaafinta Jubbaland iyo xubno kale ayaa la diraya, kuwa oo la fadhiisanaya Xasan Macalin oo ah wasiirka cadaaladda iyo dastuurka oo ay dowladdu u igmitay in uu asaga gardaadiyo ama uu guddi madax u noqdo guddiga qabaqaabinaya ajandayaasha iyo sidoo kale qodobada looga hadlayo shirka ay dowladdu ku dhawaaqday. Madaxweynaha qudhiisa waa uu hadlay, waxa uuna ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxa uu sheegay in mucaaradku qodobka keliya ee shirkii Kismaayo ay ka soo saareen ee dowladdu ay qaadan karta uu yahay qodobkii ahaa in ay dalbanayaan wadahadal looga hadlayo xaaladda dalka iyo sidoo kale dastuurka. Waat halkaa marka ay marayso, daawadayaal, beesha caalamku waxa ay digniin u dirtay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana looga digay in uu iska ilaaliyo wax kastoo khilaaf ah dalkana u horseedi kara in uu burburo ama dhibaato u keeni kara. Hase ahaatee madaxweynuhu warkaasi muusan maqlin. Barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa qodobada iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Waxaan kaa codsanaya muuqaalkan inaad meel dheer gaarsiiso, channelka subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Waat haddii aynu ku bilowno, daawadayaal, tani markii dowladdu ay waraaq soo saartay, waxaa soo baxaya isdiidooyin xoogan oo u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Xubnaha siyaasiyiinta ah ee ku midoobay madasha samati bixinta iyo ama golaha mustaqbalka qaranka Soomaaliyeed waxa ay sheegeen in maqaamkoodii ay ka sugayeen madaxweynuhu aysan helin, islamarkaana loo soo diray wasiiro hoose oo afka madaxweynaha ku hadlaya, taasna ay qaadan doonin islamarkaana aysan aqbalaynin. Xubno ka tirsan madasha ayaa waxa ay soo jeediyeen, maadaama dowladdu mucaaradku yastay islamarkaana waxba aysan ka soo qaadin, iyagana qudhoodu inay yasaan oo ay diraan rag maqaamkoodu hooseeya oo aan u qalmin. Puntland iyo Jubbaland dhalinyarada ka shaqaysa madaxtooyada ayay soo dirayaan, waxaana sidoo kale madasha samata bixinta qudheeda soo diraysaa dhalinyaro xoghayaal u ah xubnaha siyaasiyiinta si ay ugu qayb noqdaan shirka, iyaga oo ku hadlaya afka mucaaradka islamarkaana matalaya madasha mustaqbalka qaranka Soomaaliya. Haddaba su-aashu waxay ka taagan tahay marka, dowladdu iyada ayaa ah cidda doonaysa in aan la wada hadlin, la heshiinin, islamarkaana dalka uusan hagaagin. Waxaana taa ku caddaynaya go'aanada ay qaadanayaan, qaabka ay u dhaqmayaan iyo sidoo kale cidda ay soo dirayaan oo ay rabaan in mucaaradku ay la hadlaan. Iyadoo madaxweynaha 3 bilood keliya mandatekiisu ay kaarsan tahay, laiskuna haysto doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka laisku haysto, ayuu madaxweynuhu waxa uu soo dirayaa xubno wasiire ah, kuwa oo xitaa aan sheegaynin ajadaha laga hadlayo oo mucaaradku ay codsadeen. Daawadayaal, madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu la hadlay odayaasha dhaqanka, waxa uuna u sheegay in hadhow markay xaaladdu dagaal gaarto islamarkaana dowladdu ay isku dayaan inay kursiga xoog ugu qaataan, inaysan soo dhexgelin madaxweynahan, ayaga uusan soo dhexmarin. Mucaaradku markastoo isku dayaan inay abaabul sameeyaan, cidda keliya ee madaxweynuhu uu adeegsado waa odayaasha dhaqanka, kuwa oo celiya siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana u sheegay inay Muqdisho amni tahay, qalqalna aan la gelin nabadeeda. Waata haddaba daawadayaal, hanjabaadda ay hanjabayaan madaxda mucaaradka ee fadhigooda u yahay Muqdisho iyo abaabul la'aanta dowladdu iyo sidoo kale inaysan u hogaansaneenba awaamirta iyo dastuurka, islamarkaana dowladdu waxay rabtay ay ka shaqaynayso. Weli waxay leeyihiin madaxweynuhu waxa uu rabaa in arrintii Israa'iil iyo Somaliland lagala shaqeeyo.
Sidoo kale in arrimaha dibadda lagala shaqeeyo dagaalku Imaaraadka la galay. Asagana waxa uu wadaa abaabul kale oo hoose, waxa uuna ka shaqaynayaa in madaxweynuhu uusanba warba uu ku cudur daaranayaa in xilligan dalka doorasho ay ka dhici karin, maadaama dalka dagaal uu ku jiro. Waata daawadayaal, shirkii ay ku baaqday golaha wasiirada adhaha dowladdu ay ku baaqday ee la rabay ee lagu ajiibayay hadalkii mucaaradka ee Kismaayo kasoo yeeray, buuq badan ayaa ka taagan, waana laisku mari la'yahay. Waxaana isdiidooyinka ka imaanayaan in dowladdu ay xaqirtay maqaamka mucaaradku ay rabeen, halka dhanka kale ay rabaan in ay ka shaqeeyaan in laiska hor keeno mucaaradka iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale markaad eegto xaaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro, duulaanka qaaban ee lagu soo qaaday iyo sidoo kale dhibaatooyinka haysta ee Soomaalida dhexdeeda ka jira, waxaa kuu soo baxaya in dowladdu aysan rabin in lawada hadlo ama la heshiiyo, islamarkaana ay dowladdu fiirsanayso keliya mandatekeeda, islamarkaana ay yeesayso mucaaradka. Waxaana haddu ay leeyihiin mucaaradku, haddii la gaaro 15 May 2026, waxaan qaadi doonaa dagaal, innagoo markaasi ka qaadan doono kursiga madaxweynaha, xoogna ku dayi doono haddii uu hadda ogolaa waaye in lawada hadlo oo wax laysku garto. Waat dhan kale markaad eegto daawadayaal, xoghayaha madasha samati bixinta ayaa sheegay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay maalmahani ka arrinsanayaan qorshaha ilaalinta midnimada qaranka iyo ilaalinta wadajirka dalka. Qoraalkani ayuu soo saaray isagoo markaasi sheegay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu maalmahani ka arrinsan doonaa xaaladda dalka, midnimada iyo samata bixinta qaranka. Goluhu wuxuu sidoo kale soo bandhigi doonaa qorshe howleed siyaasadeed oo lagu badbaadinayo dowladnimada, wuxuuna diyaar u yahay, uu leeyahay, cid kasta oo kala doodaysa ama ra'yi kala haysa xaalad dalka hadda uu ku jiro. Taa waxay ku tarjumaysaa marka hadalladii soo baxayey ee mucaarad dhexdiisa ka soo baxayey ee sheegayey in dowladdu ay rabto, andhehe mucaaradku ay rabaan inay qabtaan doorashooyin, islamarkaana dalku ay ka qabtaan doorasho isbarbaryaaca ayaa banaanka usoo baxaya. Weliba muddadii ay qabteen oo ay madaxweynuhu u qabteen waa lasoo dhaafay, oo waxa ay qabteen 20-ka January in dowladdu ay ku baaqdo shir, weliba madaxweynaha uu ku baaqo shir looga hadlayo xaaladda dalka, dastuurka iyo doorashooyinka. Dowladdu way ku baaqday, laakiinse ajandihii laga rabay weli maysan raacin. Taa marka waxay leedahay in laisku laabto, dib loogu wada hadlo, islamarkaana dowladdu wixii laga yeeli lahaa hadalka ay soo saartay in laga fiirsado ayaa hadda imaanaya. Waata daawadayaal, Madaxweyne Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre markii ay madaxweynuhu la fadhiisteen madasha samata bixinta, shirkii Villa Soomaaliya ka dhacayay markuu soo gabagaboobay, fashilkana kusoo dhammaaday, miidiyaha ayay la hadleen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in Soomaaliya ay xaalad halisa ku jirto, amnigeeda lagu soo duulay, madax banaanadeeda lagu soo duulay, xaalkeedana meel halisa uu ku jiro. Waxa uu sheegay in kiiskii wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya aan tallaabo loo qaadin. Sidoo kale waxa uu sheegay in xaaladda amni ee dalka dowladdu dayacday, amniga dalkana siyaasadaysay, ay rabtana in Al-Shabaab dalkani ama caasimad dalka oo hay-adda dowladdu ku shaqaynayaan uu si fudud ula wareego. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sidoo kale sheegay mucaaradku inaysan tanaasuli doonin hadhow markuu xaalku xumaado, islamarkaana madaxweynuhu waxa keliya laga raba ay tahay inuu u hoggaansamo waxa dastuurka dalka uu dhigayo. Weliba dastuurkani hadda la bedelay oo la farageliyey ayuu ka hadlay in ay tahay uu leeyahay dowladda dhan in noqotay express ay noqotay Xasan Sheekh familkiisa uu leeyahay, Family Express ayay noqotay uu leeyahay. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaanse kaa codsanayaa channelkan aad subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Waxaan rabaa doorasho qof iyo coda. Maxaad hadda Waqooyi Bari ugu wadaan weydiin, waa nooga jawaabaya madaxweynaha. Mid dadban hadda maxay Waqooyi Bari uga socotaa nir, wuu nooga jawaabi waaye. Waa asaga rabitaankiisa ay madaxweynaha ku salaysan yihiin. Waxaan idhi, madaxweyne, dastuurkaa bedelatay, adiga kaagan ku raacayna. Waxaa ku qoran in meeyarka Muqdisho la dooranayo, meeyarka Muqdisho in la dooranayaa ku qoran. March markaa seexday, December 2024 meeyar cusub magacaabay. Dastuurkii ma jebiyis? Ma jebin. Madaxweynaha waa jebiyey. Waa kii sii dee asaga uu bedeshay, mid kale maaha.
Haddana 5 bil ka bacdi ama 6 bil ka bacdi, bishii hadda May, mayor kaloo magacaabay. Dastuurkana maxaa ugu qoran isaga oo saxiixa oo lagu soo saaray gazetka officialka lagu soo saaray ee dowladda? Maxaa ku qoran? Mayorka waa la dooranayaa. Marka meeshuu rabane doorasho dadbanoo madaxweynaha ka qabana, meeshuu rabane markuu rabane dastuurkiisa xataa waa jebi karaa. Marka la leeyahay marka dowladda Soomaaliya waa Xasan Sheekh, saasaa laga wadaa. Dastuurna ma jiro, kii laysku raacsanaa hadduu yahay, kii la bedelay hadduu yahay, baarlamaan ma jiro, garsoor ma jiro. Waxa la yidhaha dalkan waxaa ka jira Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka shaqeeya shidaalka ciidanka la siinayo iyo dastuurka bedelaadiisa, intaba asaa ka shaqeeya. Madaxweynehu, adaa micromanage noqday, adaa yidhi saliicadaydan anaa beegaaya, ya heshiiska caalamigaana anaa soo gelaya. Xukuumaddii aawe? Ma jirto. Xukuumaddaa maqasheen? Ma jirto. Dowladda qeybaheedii kale aawe? Ma jiraan. Marka madaxweynaha qof maha waxaa la haystee, xukunkii inuu asaga qaatay oo keligiis jaabka ugu jiro waaye waxa la haysto. Dalka mandate-ka mudaxileedka madaxweynaha waxaa ka dhiman 8 bilood, soo saas maaha? Doorashadii federaalka ahay goor la qabanayo ma naqaano. Dowlad goboleedyadii mandatekeedu waa dhammaaday, sharci la'aanay ku joogaan, asaga la jaalka ahaa. Banaadirna waxaa ka socoto doorasho qofii qori ah. Ma qofii qori ahayn? Dadka laga dejinayo koostarada iyo caasiyada iyo meelaha xamaaliga laga kaxaynayo, qorayga lagu afduubayo oo qasab qasab lagu diiwaan gelinayo, oo qaarkood saddex saddex jeer lagu diiwaan gelinayo, oo ay shaqaysan la'yihiin. Fiiri, qof miskiina oo joornayeeri ku nool wuxuu maanta dhismaha ka soo shaqaysto, ama wuxuu maanta bajaaj ka shaqaysto, ama wuxuu maanta xamaali kusoo shaqaysto, yaa la qafaalaya, waxaa leeyahay isdiiwaangeli. Ma midaasaa qofii qori ahayn? Aniga waxaan isweydiiyey, dadka haddii qori lagu diiwaan geliyey, talow mabaasuukay ku coday doonaan? So wax lala yaabo maaha. Doorasho waxaa la arki jiray xor ah oo dadku hadday rabaanna ayaga isdiiwaan geliyaan, hadday rabaanna ay doorasho galaan. Madaxweynihii wuxuu yidhi xisbiyaan samaystay. Haye, waxaan xisbigaas annaga waxaa u bixinay xaggeen uga haraa? Sababtoo ah dowlad goboleedyadii isaga la jaalka ahay waa ku jiraana la yidhi, kabineetkii golihii wasiirada waa ku jiraan, haye, baarlamaankii waa ku jiraa nuskiis, haye, qof kastoo dhulii boos la siiye waa ku jiraa, haye. War doorasho qof iyo coda, dadka Soomaaliyeed horta inay mid fahmaanaan rabnaa. Doorasho qof iyo coda, state formationka markii laga hadlayo, dhismaha dowladnimada markii laga hadlayo, doorasho qof iyo cod waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Maxaa saas loo leeyahay? Waxaa ka horeeya amniga, waxaa ka horeeya garsoorka, waxaa ka horeeya dhaqaalaha, waxaa ka horeeya maamulka. Qof hantidii dalka boobaya maalin cad oo shacabkii ay ka qaylinayaan, oo maanta dadka guryahooda laga barakiciyey iyo kuwa dhulkooda lagu fidsaday maxkamadda u dacwoodaan ma leh. Nin garsooraha igu yiri dacwaan qaadi karnaa ma jirto, dacwo, hal dacwo oo dhul ku saabsan oo qaadi karnaa ma jirto. Hadduusan garsoor jirin la aamino, hadduusan amni jirin, haddaysan cadaalad jirin, dadaa waxay isku qaldaan ay kala garanaynin amniga iyo badqabka iyo xasiloonida waxa u dhexeeya aynan kala garanayn. Marka see qof iyo cod ugu aamina qofaanan garsoorkiisii oo madaxda ka ahay la aamini karin, hay-adihiisii maamulka aan la aamini karin, kuwiisii cadaaladda aan lagu kalsoonaa karin, ammaankiina oo qalqal 4 saac ku jiro? Madaxweynaha markuu magaalo dhex maraa, iga markhaataa tihiin, waa la xiraa, afarteeda koona waa la xiraa markuu dhex maraa magaalada. Meel kastana beri dhagaxaa ku go-an. Ma beenaa iskaga sheegaynaa? Xaggee lagu qabanaa doorashada? Doorasho sideedaba qof iyo coda, state formationka waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Dadku markay is aaminaan oo ay nabad noqdaan oo ay garsoor ay ku kalsoon yihiin helaan, oo hay-ado maamulo ku kalsoon yihiin ay helaan, oo hay-ado dhaqaale ay ku kalsoon yihiin ay helaan, oose madaxdu jaabka lacagta ku shubo karin. Ka soo qaad anugu xisbigaa madax u ahay, madaxweynaha xisbiga madax u yahay, lacagta meeshaan lagu tamashlaynayay maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Dadka meeshaan lasoo buuxiy maalin hoolka GSB ma GST lagu qabanayay maxaa Sheekh Maxamuuda iskale? Aniga asaga anagoo shiida meeshaan fadhi jirne, 5,000 oo dollar isku darsan jirne, saa wax u qabanee. Yaa siiyey lacagta Xasan Sheekh? Lacagta uma Xasan ku damashalaynaayay Soomaaliyaan weydiiye. Aniga asaga markii aan activity qabanayno 5,000 kuna isku darsan jirne midowga musharaxiinte, duqa inta u keen lacagtan yaa weydiiyey oo ku tamasha maasaa iska leh? Markay lacagta dadka u dhexayso, xisbiyada markii dhaqaalaha dalka u dhexeeyo, markii awoodda dalka u dhexayso, markuu garsoorka dalka u dhexeeyo, markuu amniga dalka u dhexeeyo, wasiirkiisa difaacaana handaday, wasiirkiisa difaaca aana handaday. Annaga maxaan u haysanaa? Serious. Waxaan aaminsanaha madaxweynaha fariintu soo dhiibay. Nin aniga handadaaya oo yahuud maatihiina kaa keenaa ileh, see doorasho ula galaa oo hubkii iyo qarankana maamulo iyo ciidankii ifahamsiisaa doorasho ula galaayo? Waxaas marka waa iska sheeko iyo dhayal waaye. Arrintaas handadaada ah annagu haddaan madasha nahay serious aan u haysanaa. Waxaan u haysanaa inay golo loo dhan yahay oo madaxweynaha fadhiyo ay ka soo baxday, ilaa aan madaxweynaha afkiisa ka maqalno inuusan wasiirkiisa arrintaas iyada ah ku matelin. Waxaan haysanaa inay tahay arrin laysla ogyahay. Waxaas ayaan darro ah in uu ku faano wax ficil aada u foolxun oo madaxweyne asaga ka horreeyey oo geystay, inay dowladdiisa ku faanto waa wax aada u foolxun. Arrinta dhulka faray ka baxday, cudur faafay noqota hadda. Maxaa saas ka dhigay? Dhulkii dowladdu waa lasoo dhaafay hadda. Hadda waxaa la yidhi wax la yidhaahdo kufidsi. Madaxweynaha dhulku soo siinayo, haye, gobolkaa tegaysaa, waa kuu fidinayaan. Dad la yaqaano, qoysas la yaqaano, dad la yaqaano magac leh, dhulkooda 30 sano, 40 sano la yaqaano, 50 sano ay leeyihiin, yaa dhulkoodii lagu fidsanaya. Waxaa la barakiciyey dadkii danyarta ahaa. Askariga Soomaaliyeed $200 u qaataa. Xaggoo degan yahay in la tahay? Ma guriga weynoo xasha ku jiro ama wasiirada ay ku jiraan mise bullet proof ku socdaa? Qoyskiisa waa danyar ku nool dhul dowladda ay leedahay. Xaqoo ugu leeyahay dowladda inay meela degaan. Askarigaas naftiisa huraaya ee difaacaya ay siiso waa barakicisa.